Xasan Xaaji Maxamed Cabdalla Xasan Waraaba Cadde oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaasina ah la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay shir dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Jabuuti, kaasi oo qabtay maxadka Heritage. Xasan Waraaba Cadde oo Bulsha TV waraysi ku siinayey hoyga uu ka dayay magaalada Hargeysa. Sidoo kale Xasan ayaa waxa uu kasoo horjeestay in shirkaasoo kale lamida lagu qabto magaalada Hargeysa.
Horta anigu barbaarintaydii aan ku barbaaray ee halkaa wax ku bartay ee intii aan isboortiga aan ciyaartooyda ahaaba, horta halkii aan kusoo dhaqnaa waa dhinaca koonfurta ee aynu kala baxnay. Aniga iyo intii joogi jirtay koonfur ama aada u yaqaana nimanka reer Xamarka ah weeye ujeeddada aan maanta jeclaaday inaan fikraddeyda ka dhiibto, maadaama aan ahay qof muwaadina. Horta fekerka qoladaha Heritage ay keentay ee halkaa ay ku qabatay, fekerka waxaa laga xaday. Fekerku waa fekerkii Somaliland ee markoodii horeba Doctor Bulxan bilaabay ee ay ka mid ahayd mata Caawa Caqli Keen, akademiyada iyo wax la mid a. Marka maanaan jeclaysan anagu, marka anigoo og in dadka reer Somaliland ay yihiin dad aad iyo aad u daacada, markay hadlayaan daacadnimo iyo waxa ay qabaan iyo waxa ay doonayaan iyo doodoodu halkay ku salaysan tahay dad garanaya oo cilmiyan u garanaya weeye oo daacada. Laakiin dadka aan la soo noolaa ee reer koonfureedka ama dadka koonfurta ka soo jeeda, aniga iyo inta ila midkii way og yihiin inaan nin kelmad runa amba kelmad daacada aanay la imanin, sida ay inanta Sucaad ay taabatay tiri afka, laakiin waxaan uurka jirin ay lahayd. Taas waa run weeye oo dadkan la soo noolaa ana aqaan. Marka kuwaasoo kale waxaa laga hor keenaa dadka garanaya qaabka ay u hadlayaan iyo qaabka doodooda u dhigayaan. Waxaa laga hor keenaa kuwa annagoo kale ah ee la soo noolaa ee garanaya mawduuca ay ka hadlayaan iyo siday u jeedaan. Isma lihiin nin reer koonfureed ayaa intuu dood la galo dadka reer Somaliland ayay dood kaga adkaan karaa, laakiin doodda waxay u dhigayaan iyagu dhinaca beenta ah oo ay doonayaan inay ku beer laxawsadaan iyagoo aan daacad ka ahayn. Sida aan arkaynay dayuuraddii dadkeenna duqaysay ee maanta lagu xasuusto ee bartamaha Hargeysa taalla ama khayriyadda Sudan ay uga boorboodayeen ama ay jeclaysanayeen inaan meeshaba lagu arag. Taa micnaheeda waxaad arkaysaan oo anigu aan leeyahay, marka doodahaasoo kale la tegayo, dadka garanaya luqadooda oo af garanaya oo inagoo kale ah amba anigoo kale ah ama inta ila midka ee weliba siyaasiyiinta qaarkood ku jiraan in laga horgeeyo. Ta kale ee aan doonaya inay idhahdaan waxa weeye, waxa ujeeddada ugu weyne meesha loo socday waxa weeye waa isdhexgal. Isdhexgalna maanta ma taagna, maanta waxay taagan tahay Somaliland iyo Soomaaliya taagan tahay. Waxaa jira dhallinyaradeenna iyo reeraha isdhexgal baa lagu duufsanayaa. Waxaa jira qaar aan weligood arag koonfur oo iyagu tegaya ama tegaya dowladda federaalka ama IT-ga aada u barta oo yaqaana oo loo adeegsanayo dhanka dacaayadda. Waxaa jira in waxyaabaha noocaas oo kale loo adeegsay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarteenna mustaqbalkeenna ah ee doonaya inay waddankoodu maanta uu noqdo waddan curdina oo soo kacaya, oon ognahay in batroolkeennii uu qarka u saaran yahay in la soo saaro oo barwaaqadu ay noqon doonto mustaqbalka waddankeena uu noqon doono kuwa loo soo shaqo tago, een inagu wakiilla ka noqon doono kuwa maanta hadalka beenta ah ama hadalka aan wanaagsaneyn wada, inay dhalinyarteenu ka digtoonaadaan oy noqdaan dhalinyaro muwaadiniina oo aaminsan Somaliland iyo calankeeda tawxiidka ah, islamarkaana ku dhaaranaya heestooda calanka Somaliland. Taa waxaan leeyahay waa dhalinyarada ay tusaan isdhexgal iyo wax noocaas ah. Qodobka ugu dambeeyaan odhanaya waxa weeye, ma dooneyno annagu haddaanu nahay dadka reer Somaliland ee jecel ama garanaya nimankan ee doonaya inay yidhaahdaan waxaan doonaya dood in lagu qabta Hargeysa. Doctor Bulxan waa nin daacada, waan ogahay, waa nin ilaa iyo intuu Maraykanka joogay doodihii ku jiray oo la geli jiray rag badan oo dadka Somaliland ka soo horjeeda ah. Aad baan u garanayaa, laakiin waxaan leeyahay dadkii aad garanaysay Doctor Bulxan iyo inta lamidkaa ama inta doonaysa in halkan lagu qabtaa ma doonayna anagu haddaanu nahay dhalinyarada. Waana garanaynaa inay Xamar baan iyo Hargeysaanu tagno marka dambe ay ku faanayaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.